Waa xil wareejin, waa guddoomiye hore oo lasii sagootiyayo iyo guddoomiye cusub oo la soo dhoweynayo. Waa sunnaha dowladnimada ama maamulka inuu qofna yimaado, qofna uu dallaco amba la ruqseeyo. Cabdikariin isagu waa dallacay, xarunta dhexuu sii dallacay, wuxuu noqon doonaa maamulka caasimadda ee guud nin maamulkiisa wax ku leh. Guddoomiyaha cusubna waa soo dallacay oo markii hore guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, iminkana guddoomiye degmo oo buuro ah buu noqday. Labadaa dhallinyarabaa waxaan u rajaynaynaa, ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa uu ay ku sii dallaceen inuu Ilaahay u sii aqbalo, kusii dallacaan, meelo fogna ay sii gaadhaan, dalkana taladiisa maalin maalmaha ka mid a ay ka mid noqdaan kuwa maamulkiisa saydareeya ama saamayn ku leh.
Halkan maanta waxaynu taagannahay xil wareejintii guddoomiyaha degmada 26-ka Juun oo shalay maalin ka mida maalmaha aan kala wareegay walaalkay Cabdiraxmaan Aadan, maantana aan ku wareejinayo Cumar Axmed aan ku wareejinayo.
Waxaan ahay nin ku soo barbaaray 26-ka Juun, waxaan ahay nin wax ku soo bartay, waxaan ahay nin ku dhashay. Waxaa ii mahada xaafaddan guddoomiyaha kubadda cagta ka ahaa inaan maanta ka noqdo guddoomiyaha degmada oo halkii ugu sarraysay ah.
Waxaa goobtan inagula sugan oo nagala soo qayb galay xafladda nexda wareejinta ah ee aynu ku soo dhoweynayno, annaguna kaga baxayno ama kaga tegayno degmada Gacan Libaax ee xogayihii fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha cusub ee degmada Gacan Libaax Cabdirasaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Gacan Libaax Cismaan iyo dhammaan guud ahaan odayaashii xaafadaha kala duwan ee degmada Gacan Libaax, haweenweynaha degmada Gacan Libaax oo iyaguna halkan ku sugan. Guud ahaantiin waan idiin mahadnaqaynaa sidii sharafta badnayd, qiimaha badnayd, milgaha iyo maamuuska lahayd ee aynu muddadii aynu wada joognay u soo wada shaqaynay, garbaha iyagana u taagnaydeen.
Shaqaalaha xaruntana waanu isu iman doonaayo, waynu wada joognaa, shirar kaleynu yeelan doonaa. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin sida fiican ee xafladdan aad u soo agaasinteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aadna waa idin salaamayaa. Waxaan filayaa dadkii hore halkan iiga horreeyey siday sheegeen, waxaa dee iminka waynu isku cusubna, imika maynu isu nimi. Marka insha Allah noqon mayno qola, wax noqon mayno qolaa dee aydan mahadin. Insha Allah waana mahadin doontaan sidii guddoomiyihii iyo guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka hore ay idinla shaqaynayeen, sidaa iyo si ka fiican baan idinla shaqayn doonaa.
Waa salaaman yihiin dadweynaha iyo shaqaalaweynaha degmada Gacanlibaax oo runtii saaka aad iyo aad halkan u soo camiray, sii sagootay iyo maamulkoogii hore ee degmada Gacanlibaax. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baa leeyahay. Waa sunnaha dowladnimo, waa sunnaha noloshay ka mid tahay shaqada qofna in laga bedelo, qofna loo soo bedelo, qof in la nasiiyo, qof kalena lasoo howlgeliyo. Waxaa muhiima uun qofku intaa uu joogo taariikhda iyo aragtida uu ka tegayaa nooca ay u eegaanayso. Waxaan filayaa halkan intii aanu joognay qoladeedan cusub, waxaan filayaa waa markii labaad ama guddoomiyihii saddexaad ee la wareega degmadan Gacanlibaax. Runtii qof kasta oo tegey iyo qof kasta oo maamulo halkan soo maray iyo qof kasta oo magaaladan xil weyn ka soo qabtay, ninba meel buu soo gaarsiiyey, ka kalena meeshii unbuu ka sii qaadayaa. Taasaana loo baahan yahay sida qor isku dhiibka iyo sunnaha dowladnimadu tilmaamayaan in ninba uu taariikhda uu ka tegayo inay meel ku suntanaato. Waxa uunaan la dardaarmayaa labada oday ee degmada loo soo bedelay, Cabdirasaaq iyo Cusmaan. Waxaan leeyahay halxidhaala idin yaalla horumarka degmada ka socda, isku haynta shaqada iyo shaqaalaha, 18-ka urur ee haweenka ah ee la sheegay iyo inaad sii kordhisaan oo aad sii labanlaabtaan. Waxaasoo dhan waxay ka sheegaysaa shaqada idin taallaa inay badan tahay. Degmadani waa degmada ubucda u ah magaalada Hargeysa, ganacsigeedii baa yaalla, inkastoo suuqii Waaheen uu saameyn ku yeeshay, haddana waa degmooyinka ugu dhaqaalaha badan leh, ugu dadka badan leh, ugu degsiimooyinka badan leh, ugu ardiyadda badan leh. Si walba haddii la yidhaahdo, waa meel loo baahan yahay haddaad halkan si fiican aad u maamusho inaad meel kalena aad hiigsan karto.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan xilkii guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun aan wareejiyo, aniga oo halkan xafiiskan muddo 5 sannadooda Iyo 2 bilood weliba halkan guddoomiye ka ahaa. Waxaan filayaa waa guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa ee kursigan ama degmadan Macalin Haaruun soo mara. Sharaf weyn bay tahay inaan wareejiyo maanta xilka. Maanta xafiiska degmada waan wareejinayaa. Dhowr iyo toban sano ka horna waxa weya waa markii labaadaan xafiiskan soo noqdo. Dhowr iyo toban sano ka horna guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Maantana anigoo muddo 5 sanadooda guddoomiye ka ah ayaan xilka wareejinayaa. Farxad weyn bay ii tahay. Waan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay.
Shaqaale weynaha degmada Axmed Macalin Haaruun, xogayaha degmada Axmed Macalin Haaruun, guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun, guddida nabadgelyada degmada Axmed Macalin Haaruun iyo dhammaan marti sharafta meeshan ama xil wareejinta kasoo qayb gashay, dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo garabkayga taagan oo saaka xil wareejintan noo kala wareejinaya ama noo kala guddoonsiinaya degmada Axmed Macalin Haaruun aniga iyo guddoomiyihii hore, oon sharaf badan iyo qiimo badan u hayo, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Guddoomiyaha dee muddada dheer la soo shaqeeyey, muddada 5ta sano ilaa dhowrka bilood ka dhawaajiye joogayna waanu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa haddii Ilahay idhaahdo inuuna garabkayga taagnaan doono oo uu ka mid ahaan doono weli degmadii Axmed Macalin Haaruun, garabna garab istaagi doono, garabna nagu siin doono insha Allahu tacaala. Waxaanu doonayno Macalin Haaruun aanu ka qabanno iyo halkanu doonayno inaan gaadhsiino iyo insha Allahu tacaala de wixii uu xogagaal u ahaa iyo siday shaqadu u socon jirtay iyo wixii uu nagu caawinayaba. Guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Maamulkii degmada Macalin Haaruun oo halkan maanta isku beddelaya, odayga Maxamed Cabdilaahi Geeljire oo muddo 5 sannadood ka badan halkan guddoomiye ka soo ahaa, maamul ka soo ahaa, wax badanna soo qabtay, waa sii sagootiyeynaa. Shaqada dowladda hoose kama sagootiyeyna ee waa saraakiisha dowladda hoose ayuu u dalacay, la taliyayaasha maamulka sare ee dowladda hoose ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa oday weyn oo siduu u weyn yahay agteeda noogu weynaada. Marka waa garyaqaan, waa ogtihiin oo xeerarka dalku meelo badan bay u baahan tahay dowladda hoose in laga toosiyo. Waxa uu ku biiri doonaa garyaqaanada dowladda hoose iyo la taliyayaasha sharciga. Halkaasaa martabadii uu maanta joogay kasii sarreysa, xarunta dhexuu fadhiyi doonaa. Inagama tegin, halkanuu inoo fadhiyaa. Waa uga mahad celinayaa muddada uu soo shaqeeyey ee badan, 5ta sanadooda iyo inta kale ay tiigsanaysay ee uu maamulada caasimadda kala duwan ee degmooyinka uu soo noqday. Dadka ugu muddada dheer ama ugu cimriga dheer ayuu ka mid ahaa. Runtii isagana waxaan leenahay muddada aad soo shaqaysay taarikhda ku sheegi doonta. Guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Aadan isagana waxaa leeyahay dee nin soo hafta baxay oo laba degmo soo maamulay oo degmadii saddexaad maanta u tallaabay baa tahay. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo shaqada ku wacan baad ahayd. Insha Allahu firfircoonidii iyo dardartiina halkan waxaan rabnaa inay ka muuqato sidii aad dardartaba aada uga waday degmadii hore imika lagaa soo bedelay. Waxaan u rajeynayaa dadweynaha degmadan degan ee caasimadda o dhan degan in lala shaqeeyo dhammaan guddoomiyaashii maamulada wakiilka ka ah xarunta dhexe ama maamulka sare ee caasimadda Hargeysa.